Dowladda Kenya ayaa ka hadashay natiijada kulan dhex maray mas-uuliyiin dalkeeda ka tirsan iyo wafdi sare oo ka socda Somaliland, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wasiirka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo iskaashiga ee dalka Kenya, Master Peter Munya, oo kulan la qaatay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka amuuraha dabadda Somaliland, Doctor Ciise Cabdiraxmaan Kayd, ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ay si buuxda isaga kaashan karaan dalalka Kenya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka ku faafiyey Peter Munya ayuu ku sheegay in dowladaha Somaliland iyo Kenya ay isla qaateen sidii loo furi lahaa loona soo kobcin lahaa khadka ganacsiga ee u dhexeeya labada dal, isagoo si gaar ah u xusay in arrimaha laga wada hadlay ay ugu muhiimsanaayeen ganacsiga qaadka miirooga, xoolaha nool iyo badeecadaha kala duwan ee la xidhiidha wax soo saarka beeraha. Wafdigani oo uu hogaaminayo wasiirka amuuraha dabadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo ay xubno ka yihiin wasiirada maaliyadda Sacad Cali Shire, qorshaynta qaranka Cumar Cali Cabdilaahi, Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo saraakiil kale, ayaa waxa ay hore ula kulmeen diblomaasiyiinta dalalka caalamka ee la saaxiibka ah Somaliland, halka sidoo kale ay shirar la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Kulankani dhex maray dowladaha Kenya iyo Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ay 2 toddobaad ka hor go'aan ka soo saartay dacwaddii dhanka badda ee u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo badiba kiiska loo xukumay dhanka Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.